102 2022. Waayahay, qodobka labaad waa erebixinta waalidka. Waalid waxaa loola jeedaa, buu yidhi, cidda dhashay ilmaha ama daryeelaha gacanta ku haya. Eeg hadda, waalid buu yidhi waxaa loola jeedaa cidda dhashay ilmaha ama daryeelaha gacanta ku haya. Anu bartaa waxaan soo jeedinayaa, waxaa waajib ah ama ay ku dhan tahay ereyga waalid bes keliya in lagu daayo cidda dhashay ilmaha. Waayahay, qodobka shanaad wuxuu leeyahay xeerkan waxaa lagu dhaqayaa dhammaan carruurta ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Meeshaa laguma kala caddayn. Dee Somaliland oo dhan waxaa ku nool carruur Etoobiyaana, carruur Yamaniyiina ku nool, carruur Jiniisa joogta, wax walba way joogaan Somaliland. Laguma kala caddayn carruurtii muwaadiniinta ee u dhalatay Somaliland ee xaqa u lahayd inay gooni u tahay, laakiin waxaa lagu qoray xeerkan waxaa lagu dhaqayaa, waxaa lagu qoray xeerkan waxaa lagu dhaqayaa dhammaan carruurta ku nool, gebigoodiiba waa la soo wada qaatay. Waayahay, qodobka 15aad. Faqraddiisa afraad: haddii mas-uulka ilmuhu waalidka, ehelka ama dowladda uu muddo bil ah bixin waayo nafaqada ilmaha, siin waayo daryeelka xuquuqda xeerku jideeyey, waxaa loo aqoonsanayaa dayacaad ilmi. Waayahay, anu bartaa waxaan soo jeedinayaa in bartaa bisha laga dhigay laga dhigo muddo 15 cishaa, maadaama awlaaddu cid kasta ay ka nugul yihiin kana adkaysi yar yihiin. Taana bartaasaa kaga baxay. Waayahay, qodobka 18aad u kaalay. Qodobka 18aad wuxuu leeyahay ilmo kasta waxa uu xaq u leeyahay in loo bixiyo magac aan ka hor imanayn sifooyinka shareecadu inoo jidaysay, si uu bulshada astaamo wanaagsan ugu dhex yeesho. Qodobkaa 18aad iyo qodobkaa 20aad labaduba wax keliya unbay ka wada hadlayaan, waxay ku kala duwan yihiin male. Waa qodobka 18aad iyo qodobka 20aad, kaana bartaasaan kaga baxay. Waayahay, qodobka 19aad u kaalay. Qodobka 19aad iyo qodobka 30aad labadaa qodobna waa isku mid, u fiirsado eega. Qodobka 29aad iyo qodobka 30aad, kii 18aad iyo kii 20aadna isku mid bay ahaayeen, ka 29aad iyo ka 30aadna waa isku hal miduun. Waaye, kaana bartaasaa ku dhaafay. Qodobka 33aad. Waaye, qodobka 33aad waxa uu leeyahay xeerkan waxaa lagu aasaasay ilaalinta daryeelka xaquuqda, kuwaas oo ka kooban 7 xubnood kana kala socda: B, xubin daryeel bulsho ah oo ka socota Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada. Waayahay, ta, xubin ka socota Wasaaradda Waxbarashada Sayniska. Ja, xubin dhakhtar ah oo ka socota Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Xa, xubin sharci yaqaan ah oo ka socota Wasaaradda Cadaaladda. Kha, xubin culimo ah oo ka socota Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Da, xubin ka socota Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Ra, xubin ka socota Komishanka Xuquuqda Aadamaha kana mid ah xubnaha komishanka. Bartaa waxaan anigu soo jeedinayaa in xubnaha, waxaan soo jeedinayaa in xubnahaas lagu daro Wasaaradda arrimaha gudaha, waayo waa mas-uuliyadda u weyn ee daryeelka ilaalinta xuquuqda carruurta, kumana jirto. U fiirsada. Waayahay, qodobka 34aad u kaalay. In ay saddexdii biloodba hal mar qiimeeyaan, isla markaana warbixin ka soo saaraan xaaladda carruurta, una gudbiyaan dhammaan hay-adaha khusayso. Waxaan bartaas soo jeedinayaa waajibaadka guddidaas si ay uga soo baxaan hawshooda waa in muddada ugu yar looga dhigaa 6 bilood, waayo 3 bilood waa wax dee kooban oo ayna waxba ku soo koobi karin ama tirokoob ayna ku samayn karin. Waayahay, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in xeerkan aan ka fiirsanno, marka u dambaysana au inagaga gudbo sida ugu qurux badan, maadaama aan hayno mas-uuliyaddii dhammaan bulshada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.